Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ee saaxiibada ka taxan janalkay Bidhaan Media Official. Marka hore wayba siinka salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Salaan kubacdi wayba siinku codsaday oo codsi oo ahaa inti isin videogay ama janalkay i dhiirigelidan oo subscribe in saartan, like-tana in saartan, saaxiibadina in share garaytan, saasoo kalena wali tali tusaale ee comment ha inka qortan, saanina anqaad wali fariin aysinga in gudbiyaasan. Tan kale asxaab ogay jarta inta badan dadka mashquulayan. Marka saaxiibayaal, horta ay laska mashquulnay adduunkan, qof walba oo dareera way baahan kahay kow intuusa naftiis horumari, inti USA dalshay horumari, inti USA bulshadiis horumari. Qof oo way jare ee hakahi qofka kale lay ka mashquulow. Marka way balaha ay laska mashquulnay qof walba hortiis, waayo walaha baratay qof aqoon-yahan eeta keliya adduunyadan mahankorna ama mankoyna ama maykin sheegnanteeda qofka mashquula, qof xaasida, qof yasta hoosan dhigda. Marka hore nafta ku shaqey, si aan ku shaqeeyas. Marka nafta ambartoy inti qof bani aadan ee walku sheegda, inti qof bani aadan ee hoosan dhigda, inti bulsho tabardaran yasta nafta bar, inti wal caawida bar, inti qofka koo sareeya ada erta waa walfayli wada horansii dareer, ama qofka hoos koojara ad erta la taliyda siwalma ee siwalma king ee horansii dareer ada erta. Marka bulshada Soomaaliyeed qof walba oo dad badan araga doono afka walma ku fahmaan iyo eraayan oo saaxiibada inta badan an badan oo afka maxaa tiriga ka hadalaw. Afka maayga waybwa usuna lahajado ee Soomaaliya kumid eta, waa afka saas oo kale horeey maay marki lahaa erya maxaa tiri lahaa ere. Marka asxaabtana way barleenaa horta ay horumaroy dalka ay ku shaqeeyoy, bulshada ay la shaqeeyoy, waana ay horumariyoy. Wayba saasoo kale saaxiibada kale fiirtada doonta videogan lahaa wayba aha qof walaalinge ee sinjeel Baydhabo Janaaya kasuguna yaasiin kula hadalahaya. Insha Allah wayba araga doontana dad muddo ka dambeeyeen Baydhabo muuqaalshe iyo muuqaalo qurux badan araga doona janalkan ku fiirsa.